Kuwaar sama kuwaar sama kuwaar sama kuwaar sama kuwaar sama kuwaar, sarreeya caalanka sudhan bile dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogadin sugan, hambali suuban kugu sarane sama kuwaar, hambali suuban kugu sarane sama kuwaar.
Haddii waxay maanta hees maca hees baad wad heesayay.
Haa, maanta heesta calanka ayaan qaadaya.
Heesta calanku waa waajib inaan subax walba qaadno, waana duco. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko aad iyo aad u qiimo badan. Aabbana haynala dhegeysta, aabban leerisugu.
Waa kan soo socda. Nasiib wacan tahay.
Waryar hinaab, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam aabe.
Fiicantii?
Khayre.
Maanta ma shirbeelad baa jira, waxa shirkan. Maanta waa shiraysaane, lii warrama, raadiya. Aab iska war.
Khayr.
Iska fiican.
Hay, ma fiicantii? Mudasir.
Ah.
Hay, see xujira?
Alxamdulilah. Aaba waa baad nasiib fiicanta maanta.
Maxaa maanta weydiiyey?
Maarig baa sheeko saan ugaaya markuu yidhaahday bilow.
Maariga cad maanta ma idiin sheekaysa doontaa? Loo wada sheekay waaye.
Markaad halkaa kasoo gashin baa uu yidhaahday.
Waan la kulmay maaha.
Aad la kulantay.
Nasiibkayga wanaagsan, maariga maanta sheekayn. Balwada.
Sheeko aabba aad iyo aad u macaan baynu ka sheekeynaya.
Sheekadaad maxay ku saabsan tahay
Sheekada waxay ku saabsantay nin dalkiisa hooye jeclaa.
Hay.
Oo dalkiisa hooye aan dalka kala jeclayn oo dalkiisa hooye oo dhaqaalayn jiray, dadkuna ma jirin nin waalan.
Hay.
Daba aabba sheekada idin biloobaya.
Ma bilow.
Beri ayaa waxaa jiri jiray nin ay moodayeen dadku inuu waalay ee aan laakiin waalnay.
Hay.
Ninkaas maalin walba waxa uu dadka kori jiray qashinka. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa soo agbaxay nin dowladda wax ka ah. Kadib maalin walba- Nin mas'uul ah oo dowladda wax ka ah.
Nin mas'uul ah. Hay.
Kadib maalin walba uu sii dhaafi jiray ninkaas si uu xoog ugu qoro.
Hay.
Kadib maalintii dambe ayaa uu ninkii u yimid mas'uulka ee dowladda ku shaqayn jiray u yimaaday.
Ninkii waa laa buu yimi Haye.
Aa, ninkii waa lagu yimi. Laakiin ninka ma waalna dee.
Hay, dadkaa moodaya laakiin waa leeyahay.
Ah.
Hay. Waan ku garaadlayaa.
Haa, dee dadka haddaad imanka qashinka halkaa kurta ninka waalan bay odhanayaan.
Ha ha.
Saasay u maleeyay.
Hay.
Kadib wuu yimaado.
Markaa waxay u malaynayaan dhammaantood inuu waalan yahayba.
Waxay u haystaan aab inuu waalan yahay. Haye.
Dhar caadi.
Waa sheeko wanaagsan.
Markaa ma dharkiisa ka jeexjeexan oo u foolxun yahay.
Ha, dan baa yar haysa baa laga yaabaa isagoo dan
Duruufiya dambe haysatay, nin daciif u ahaa.
Haye.
Kadib markii dambe wuxuu ku yidhaahday, halkee ayaad seexdaa? Kadib waxau yidhaahday, dukaan halkaa ku yaal ayaan seexdaa. Kadib waxau ku yidhi, yaa cunto ku siiya? Wuxuu ku yidhaahday, dadka ayaa i siiya. Waxau ku yidhi, maxaad xashiishka u gursaa? Waxau yidhi, waa dalkayga hooyo, waana dhulkayga.
Ninkii waa laba odhanaya.
Aa, ninkii waa laba.
Haye.
Laakiin ninku ma waalan.
Abo, nin waala maaha ninku dee.
Haye.
Waa nin caadi oo miyir qabo dantii hayso sidaad ii sheegtay.
Waan gartay. Haye.
Kadib wuxuu ku yidhaahday, ma shaqaysaa? Kadib ninkii wuxuu yidhahday, ma shaqeeyaanu. Wuxuu ku yidhahday, ma shaqaysan kartaa? Kadib wuxuu ku yidhi, haa dabcan waan shaqaysan karaa haddii aan shaqo helo. Kadib ninkii shaqa ayaa u siiyey. Ninkii ay dadku moodayeen nin waalan ah, nin mas'uul ayaa noqday. Maalintii dambe ninkii wuxuu yimaaday ninkii uu dukaankiisa hor seexan jiray.
Ninkii dukaankiisa hor seexanayay.
Haa.
Ninkii baanu yaabay.
Isagoo soo dhexlan. Kadib wuxuu ku yidhi, niyo ninkii waalnaa ka seexan jiray miyaad hayn mise mataankiisa waad u eegtay be?
Waad u eegtuu kala garan waay.
Uu kala garan waay. Ninkii waa halkan ugu yimaada seexan jiray isagoo duruufayso oo maanta soo dhexlan.
Ilaahay baa tacajub keenayay.
Uu la yaabo.
Ninkii bal muxuu ku yidhaahday? Muu faanfaanay mise wax fiican buu ku yidhaahday?
Wuxuu ku yidhaahday, maye anu
Waayo arag, waayo arag miyuu faanaa? Ma faana, waayo arag.
Kadib waxa ku yidhaahday, anigu may waxaan ahay isla ninkii baan ahay. Dowladda nin ayaa yimaaday, dowladda ayaan shaqo ka helay. Kadib sidii baanan ku shaqaystay.
Macnaha waxaasoo dhami ninku wax uu ku helay Waxa weeye maya samirkii uu u samreeyey iyo wanaaggii uu sameynayey iyo muxuu ahay laamidii uu xashiishka ka ururinayey ayaa dowladda aragtay.
Waa duruuf.
Dowladda markay aragtay waxay ogaatay inuu ninkani muwaadin yahay. Sidii baanu camal ku siisay. Markii dambena duruuftii iyo dantii baa ka baxdayoo dee waa kan tayga soo xidhay.
Markaas walaal Soomaalidu waxay ku mahmahdaa samraa sidkiisa u helaayo, ninkana intuu samray ayuu sidkiisa helay de.
Ninkaa Mudasir waxaan ku jeclahay mahmaha dadkayga ya waa caqli badan yahay. Hayaa noo wad sheekada.
Kadib markii dambe ninkii uu la yaabo la tacajabay. Kadib waxuu yidhaahday, maya anigu ninkii waalnaa nin waala maihi, dadkun baa ii wadayn jiray nin waalan. Haddaan xashiishka halkaa ka guri jiray dadku ii malayn jiray nin waalan, laakiin anu waxaan jeclaa dalkayga inaan wax u qabto siday dalkaa kale horumar u gaadheen inaan dalkayga horumar gaadhiyo. Markii dambe nin mas'uulo dowladda shaqeeya ayaa shaqaysiiyey, saanaan dee ku shaqaystay markaan nin mas'uulo ku noqday. Haddaba sheekada waxaan uga doon leenahay dhulkeena hooyo waa lama huraan.
Ha ha ha, muhiimaddu raadiya waxa weeye aabo, dhulkeenna hooyo waa lama huraan. Tacabka hablaha iyo tacabka ragga waxa ka tacab badan tacabkay habluhu dalkooda abagashadaan, ma garata? Markaa sheekadaasoo dhamaaba waxaan ku keenay heestii aad qaadaysay ahayd Halkaasaan kasoo maqlay abakadika markaan soo gelayay.
Sama kuwaar.
Maca aniga igaa soo fadhiya ka helayo aniga la qaadayo.
Adiga la qaaday adiga. Markaa sheekadaas aaba waxay ku timi sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar taadi. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena ha inoo nimceeyo. Waxaan soognay aab maxay Inaynaan ku qashinka aynu isticmaalno ku tuurin laamida, laakiin aynu ku ridno meesha loogu talagalay.
Qashin saar.
Qashin qubka.
Saasayna isku
Amba noqono maxaa wadaniyiin dadkeena iyo dalkeenaba naxariista, isku naxariista sida muslimiinta hore.
Ha, saasaa loo baahan yahay. Waan dhamaysnaa wadanaya sheekada. Maxaa noo harsan? Casharadii oo lagu kala foofo, qof kastaba hawshaadii qabsada, gurigaad ka shaqaynaysa maaha? Adiguna?
Salaada qaybi.
Adiguna?
Qur-aankayga waan qaybayo.
Masaajidka waa leh.
Kolkaa saasaynu isku ognahay. Anna waan idinka tegayayo, waan yar nasanaya qolkaa. Waxaan tegayaa nasiimada.
Abo. Ma erig baan sii raacayaa ee hadhow tolaan muxuu ahay marka kasoo noqdo masaajidkan qaybiye sabab la socday hadhow tolo.
Waay, adigu raadinay ma meel baad tegaysaa?
Saa idin
Ha, malcaamadan tegay.
Okay, saasayna isku ognahay. Waan salaamaya dhammaantiin.
Haya abo.